Waxaan ku faraxsanahay xafladda noocan eh inaan qabano oo aan u arkayo inay tahay midda koowaad, kuwo kalaa xigi doono haddii Ilaahay idmo. Wasaaradda maamay yeelat, anaka waa ku jiraa maamada. Maamadaas ugu dambeyn doonaa wixii oo ku saabsan howl waditaanka, hagitaanka. Waxaan dhoma weli inaan ka shaqeyno maamul wanaag in laga sii shaqeeyo. Waa barnaamij ku salaysan isbedelaadka qorshaha qaranka waay oo af qalaad lagu yaqaan transformation plan, national plan transformation kaas. Marka waddadii aan ku soconaa soo qaadnay. Wasaaradda weli wax badanaa ka maqan, weli waa dambeynaa, howlihii weli ma dhama, cilad badan leenahay, laakiin waxaa farxad noo ah inaan soo fulno waddada saxda ah oo aan ku tagan hiigsanayna. Waxaan rajeynaa markas dambe soo socoto in xisaabtankii lagu bilaabo waax gudaheeda, waaxda gudaheeda lagu kala saaro shaqaalaha waaxda ka tirsan, agaasimaha waaxda inuu kala saaro shaqaalaha imaanaya iyo shaqaalaha mudan kul inay kala saaraan ilaa heerkaas la gaaraa, ilaa xaadiritaanka shaqada ay gaarto ugu yaraan 70% laga bilaabo bishii labada bil soo socota haddii yidhahdo, si sanadka ugu dambeeya warka u caddaado, shaqaalaha shaqaysanaya aan ogaano iyo kuwaan shaqaysanaya ka talana haddii yidhahdo. Qorshaha saas wey 4ta bilood, 5ta bilood soo socda. Taas waxay fursad siinaysaa shaqaalihii maanta, dhalinyarada Soomaaliya maanta banaanka taagan shaqa la'aanta ah, in ay helaan maaragtay in fursad shaqo ugu soo baxdo si ay booskiis galaan ninka kale shaqaalaha oo shaqada ama ka daalay ama ka maarmay ama booskooda ay galaan. Taas waa sida waajibaadka saarnaa fulin waay. Waan ku faraxsanahay wasiir ku-xigeen, aadaad maaragtay usoo dhaweynaa tallaabada aad qaaday.